Masjidkan Masjidulwaalideyn shalay waxaa ka dhacay, masaajidkan waxaa dadka in badan ay keenaan janaasooyinka, maadaama uu laamiga saaran yahay. Janaase haddii la keeno, waddanka la joogaana waddan muslima uu yahay, qofkii la keeno lama yidhaah muxuu yahay, waa lagu tukadaa. Shalay meydaa la keenay, intaan la gaarin salaadda, salaaddii duhurna la sugayo, dadkuna ay doonayaan marka jamaacada laga baxo in meydka lagu tukado, qof ayaa yimid, wuxuu yidhi meyda bannaanka yaalla oo la keenay, meydkaas taarku salaad weeye, haddaad ku tukaydan iyo haddii kaleba. Waxaan ku nidhi maadaa yaqaan? Haahuu yidhi, anaa aqaano, waa hebel hebel weeyeba, meydkaasaan aan wadnaa. Waxaan u fahnay dadkii waday inuu ka mid yahay. Anigu maanan joogin, laakiin culummadii masjidku sidaas ugu sheegay. Culummadu intaas kuma go'aan qaadan, laakiin markii salaaddii duhur la tukaday, meydkiina in la keeno ay tahay, waxay yidhaahdeen xigtadii meydka halkan ha yimaadeen. Laba nin ay yimaadeen oo nin yidhi meydka waxaan ahay walaalkiis la dhashay, ninna uu yidhi meydka wiilkiisiyana. Waxaa la weydiiyey su-aashii ah meydka hebel hebel ma yahay? Haa, waa ninka hore magacuu sheegay. Ma tuka jiray? Walaalkiiya wiilkii weydiiye, wuxuu ku yidhi war aabbahaa ma tuka jiri? Wiilkii wuxuu yidhi aabbe salaadda waa ka tegi jiray, marmar waa dhacda inuu tukado, laakiin aabbe salaadda waa ka tegi jiray. Culummadu waxay ku yidhahdeen aabbe salaadda hadduu ka tegi jiray annagu ku tukan mayno. Sidaasaa ka dhacday masjidka. Sidaasna waa sida aan u aragno inay sawaabkii tahay. Qofkii muslimka ahaa, Soomaaliga ahaa, salaadda isagoo nool oo caafimaad qaba markuu diido, markuu dhinto ku tukan mayno. Sababtuna waxay tahay salaadda waa rugniga labaad oo diinta islaamku ku taagan tahay, waa shayga koobaad oo marka dadka ahlu naarka aakhire la weydiiya naarta maxaad ku gasheen, ay ku jawaabaan salaadan ka tagna. Maa salakakum fii saqara, jawaabta koowaad ay bixiyaan waxay tahay lam naku min almusalliin. Nabigeenna suubanna sala allahu calayh wasalam wuxuu noo sheegay aakhire marka ilaahay la hor tago shayga ugu horeeya addoon laga xisaabiya waa salaada. Awalu maa yuxaasabu bihi alcabdu yowma alqiyaamati asalaa. Waxa ugu horeeya addoon ilahay hortiisa laga xisaabiyo salaada. Hadday wanaagsanaato acmaashiisu waa wanaagsanaanayda, haddii salaada uu ku dhacaana dhammaan acmaashiisii faasiday noqonayda. Nabigeenna suuban sala allahu calayhi wasalam wuxuu noo caddeeyey oo nas cad noogu caddeeyey qofka salaada ka taga islaamnimada inuu ka tegey. Qofka salaada ka tagaa, saxiix Muslimka waxaa ku sugan Nabi Maxamed inuu yidhi sala allahu calayh wasalam man taraka salaata faqad kafar. Imaamu Tirmidi sunankiisana waxaa ku sugan nabiga sala allahu calayhi wasalam inuu yidhi alcahdu aladii baynana wa baynahum asalaa faman taraka faqad kafar. Ballanka annaga iyo dadka noo dhexeeya waa salaada, qofkii ka taga waa gaaloobay. Qofkii Nebi Maxamed si cad u yidhi qofka sidaas yeelaa waa gaaloobay, annagu kuma dhiira karno inaan salaad ku tukanno, sidaasaan iskaga dayn. Isagoo caafimaad qaba hadduu diiday, ilaahiisa wuxuu kala kulmuu leeyay. Sidaas wey sida dhacday, sidaasna wey sida aan u soconno. Waa sax, waa ugub. Sababta annagu intaan arag, aniga laftkay waa igu cusubta. Sababtuna waxay tahay sidaan sheegnay, annagaa bulshadan Soomaaliyeed dad muslimaan ka aaminsan, dhammaantood 100% muslimaan ka aaminsan. Qofka isagu gaalooba waa shaksi gaara. Maadaama sidaas ay tahay, meyd la keeno annagu ma weydiino maxaa tahay, ma nidhaahno. Dadka wadaana nama yidhahdaan taarku salaadaan wadnahay ma noogu tukayda, nama yidhaahdaan. Laakiin shalay waxaa dhacay in qof inta soo aday uu yidhi taariku salaad weeye meydka bannaanka noo taagan. Kadibna dadkii waday haddii la weydiiye ay yidhahdeen salaaduud ka tegi jir. Sidaasaa keentay bulshada xaadkola bulshada markii horeetoysan fahmin sababta loogu tukan waayey, qaar badana inkiray. Laakiin markii aan u caddaynay oo aan nidhi taariku salaadu ahaa, dadku way ka qanceen, wayna fahmeen wejka xaqiiqada meesha wixii ka dhacay. Taariku salaadnimadana annagu aanan kula tumin, ilaa annagu maba aanan noqon meydkan mid aan annagu ku tuwanay ma, laakiin waa mid dadkii waday iyagu ay ku xaqiijiyeen. Sidaas markay timid marka arrintii inta badan bulshadu way ka dawoobeen. Ilaahay baa ku mahadsan. Ma weydiin weligeen, ma weydiin. Maxaa weydiinaya? Beledkan joogaa, beled dad muslimu joogaan, ma weydiin. Maxaan u weydiina? Qofkii la keeno halkaasaan dhignaa, ilaahayaan u weydiinaa inuu janno geeyo, cadaabkana ka badbaadiyo. Wax aad looga naxo weeye qof Soomaali ah oo janaasada lagu tuka diiday, waa wax ka naxay, aadaan uga naxay, sababtoo ah dee qof walaalka ah Dariiqa uu xataa gaaray in salaada laga cabsado in lagu tukado waa wax laga naco oo uu sidaas Ilahay kula kulmo. Waxaan isleeyahay waxa mudan ummadda nool inay ka diyaargaroobaan oon sidaasoo kale ku dhicin, oo intay nool yihiin ay khiyaarka leeyihiin ay Ilaah abuuray u sujuudaan, inta muslimiintaahuna markay dhintaan Ilaahay weyna ay u baryaan. Sidaasaa sida ila habboon ah, waana arrin waxaan isleeyahay dad badan hurdada uga kaci doonto oo ay ku fahmi doonaan khuduurada ay leedahay arrintan. Wallahu aclam.